Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wejiga labaad heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil in loo gudbo rajadiisa ayaa meel wanaagsan maraysa, sida ay soo warinayaan warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil. Waxaa kulan gaara u dhex maray ergeyga gaarka Maraykanka uu soo diray Bariga Dhexe, Witkoff, iyo Xamaas. Kulankaas ayaa la sheegay in looga hadlay sidii loo soo dayn lahaa dadka Israa'iil laga haysto, islamarkaasna hadda la isla gartay in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadalada heshiiskii Xamaas Israa'iil, taas oo ahayd midii ay ku adkaysanaysay Xamaas. Waxaynu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa xafiiska Netanyahu oo isna sheegay inuusan waxba kala soconin heshiiskaas sida gaarka u dhex maraya labada dhinac ee kala ah Maraykan iyo Xamaas. Haddaba Netanyahu waxaa loola dhaqmayaa sida Zelenski mise farsamo kale ayaa meeshan ku jirto? Maxayna tahay rajada laga qaba in heshiiskani uu hirgalo? Waxaad sidoo kale barnaamijka galabta ku maqli doontaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo telefishinka Fox News xalay la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in Trump uu ka dhammaaday dulqaadkii, haddii hadda aysan tallaabo qaadin heshiiskana hore u gelin Xamaas, in ay markaasi samayn doonaan tallaabooyin ad adag oo kulul oo Xamaas oo dhan la weyn doono, waa sidaa uu leeyahay. Laakiin muuqaalka Fox News ee lagu dhex arkay Rubio waxaa ku taalay tilmaan iyo calaamad yaab leh, taas oo markaa ku tusaysa jahada caalamka maanta u socdo iyo in arrintani ay ka weyn tahay Israa'iil iyo Xamaas oo keliya. Maxay tahay sababta? Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa sida Aljaziira ay maanta qortay. Sidoo kale waxaa warbixintan Aljaziira iyana kasoo xiganaysaa warbaahinta Newsweek. Turkiga iyo Israa'iil ayaa laga baqayaa inay isku fara saaraan gudaha Syria. Tanina waa khatar weyn oo laba saaxiib oo waaweyn uu Maraykanka Bariga Dhexe ku leeyahay laga baqayo inay dana isdiidan darteed gudaha Syria ku dhex dagaalamaan. Maxay tahay sababta? Iyana waa dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa galab Khamiisa, taariikhdu ay tahay 6da Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Dhanka kale milaadiyaduna waa 6da bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Sida ay warbaahinta Times of Israel, Jerusalem Post, Aljaziira dhammaan ay tabinayaan, waxaa kulan gaara u dhex maray. Sida aad la socoteen warkeen isaaka waxa uu ku aadanaa in ay wada hadleen Maraykanka iyo Xamaas, laakiin hadda Times of Israel oo kale faahfaahin iyo sharxaad dheeri bay ku daraysaa. Aljaziirana way soo xiganaysaa warkaas oo kale. Waxa ay leedahay kulankaasi waa la xaqiijiyey inuu dhex maray Maraykanka iyo Xamaas. Hadda kulankan ma ahan hadal keliya ee way ishor fadhiisteen, toos bay isu hor fadhiisteen. Waxaana markii ugu horreysay kulankan ka maqan waxaa loo yaqaano wufuuddii Israa'iil ay usoo dirsan jirtay wadahadallada. Banaankaa laga istaajiyey, kuma jiraan, lama sugin xitaa. Oo Aqalka Cad waxay leeyihiin markan kadib ma sugi karno in dadkan ay iska maqnaadaan, dadka Israa'iil laga haysta ay sii maqnaadaan oo xabsiyo ay ku dhex yaalaan gudaha Qaza bay leeyihiin. Oo weli waxa ay Maraykan raadinayaan ma ahan dan Falastiin maahan ee Trump ayaa waxaa la leeyahay wuxuu la wareegayaa shaqadii Netanyahu. Tanna Netanyahu laftirkiisa waxay ka dhigaysaa hogaamiye daciifa oo go'aan aan qaadan karin, masiirka Israa'iil aan ka talin karaynin. Xalay waxaa Aqalka Cad kula kulmay madaxweynaha Maraykanka qaar laga haystay dadkii la soo daayey Israa'iil Xamaas ka haysatay ka mid ahaa, dadkaas oo dhammaantood sheegay markii Trump la doortay inay farxeen. Si kastaba ha noqotee, Witkoff iyo Xamaas oo ay markaa kulankaa goobjoog ka ahaayeen Masaarida iyo qaar ka tirsan Qatar wufuudeeda ayaa la sheegay in looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin kan ugu muhiimsan oo xitaa Times of Israel uu qoray, uu leeyahay rajadii ugu weyneyd in wejiga labaad ee heshiiska loo gudba hadda waxay maraysaa heer aad u sarreeyo. Haddala soco, qodobkan waa qodobkii ay aad ugu dheganay Xamaas oo ay lahayd haddaanan loo gudbaynin wejiga labaad, wax aan aqbalayno oo ka yar in loo gudbo wejiga labaad ma jirto. Macnaheedu waxay noqonaysaa in hadda dhanka Maraykanka uu doonayo in meeshan heshiis laga gaaro. Waxa uu ugu yeeray adkaysigana inuu ka dhammaaday. Xamaas waxa ay ku adkaysatay In iyadu diyaar ay u tahay road mapkii la dejiye hore inay ku socoto, wejiga koowaad oo dhammaaday, phase two oo wejiga labaada iyo phase three oo kii Qaza lagu dhisay ah. Wixii intaa ka soo haro, waxay tiri, ciddii cirka soo duminaysa, ciddii dhul soo duminayso, ciddii rafanayso, hayaday u taallaa. Xaaladdu markay markaa halkaa marayso, Witkoff waxaa la sheegay in dhankiisa Xamaas ay ka wada hadleen dhammaan dadka laga haystay in loo soo daayo Israa'iil oo hal mar gurigooda loo celiyo, dadkaasi dadkoodii loo celiyo. Waayo Trump waxa uu rabaa inuu credit ku helo in uu dagaalkii Ukraine joojiyey, dadkii Israa'iil laga haystay inuu sii daayey. Waxay u noqonaysaa baa laleeyahay waxqabad cadcad iyo ballamadii uu qaaday oo uu oofiyey. Laakiin dhankaas markaan meesha uga tagno oo hadda ay warbaahintu leedahay, ciddii u baahan Times of Israel, Jerusalem Post iyo Aljazeera ayay kula noqon kartaa in kulankaasu xaqiiqo yahay. Dhinaca kale, Trump wuxuu soo post gareeyay xalay hanjabaad iyo digniin yaab leh oo nuuceeda hore aan loo arag, oo uu leeyahay "Shalom" buu dhahay, "Shalom Xamaas", oo uga jeedo salaam ama goodbye, labadaba isagaa ku turjumay. Waa tii idinkugu dambeysay kelmadda goodbye marka la isticmaalo. Bye iyo goodbye marka loo mar dambe isma arkeen u dhigantahay goodbye, macnaha waa idin dhammaynaya oo kale ayuu leeyahay. Waa hanjabaad yaab leh oo si xun baa idiin baabi'inaynaa, dhulkaa idinla goynaynaa. Digniin saasoo kale uu soo qoray. Adkaysiga waa naga dhammaaday. Isla markiiba waxaa la wareystay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Marco Rubio horta waa nin aad u taageersan si madaxweyne ku-xigeenkaba. Macnaha nimankan Trump maba ko wax yar xitaa siyaasad ka duwan iyo diblomaasiyad ima jirto, waa asagii oo copy laga dhex sameeyey. Waxay ogyihiin ninka hadday isku dhacaan hadhow inay wax badan ku weynayaan. Madaxda isaga ka horeysa termkiisa hore, raggii Trump wax yar ka aragti duwanaa, siyaasadihiis waalan ka hor imaaday, wixii ku dhacay ogyihiin, kama hor imaanayaan. JD iyo Rubio waa laba nin oo hoggaansan. Si kastaba ha noqotee, diyaar uma ahan inay ka hor imaadaan. Marka Fox News baa laga waraystay, waxa wax laga weydiiyey hadalka madaxweynaha Maraykanka, Xamaas dadka ay haysato, iyo sidoo kale khudbadii uu Trump jeediyey Congress uu ka hor jeediyey wax laga weydiiyey, oo runtii khudbad dheer ahayd, saacad iyo dhowr iyo 40 daqiiqa iska socotay. Ukraine oo kale uu ku dul taagtaagsaday. Warqadii wuxuu aqriyey madaxweynaha Ukraine uu soo diray oo calaacalka ayd aaq Congresska laga hor aqriyey, uu ku ooyayo, uu leeyahay waan soo socdaa iyo wixii la mid ah. Marco Rubio marka arrimahaasa wax laga weydiiyey Xamaas, Ukraine. Horta arrinta yaab kale waxay ahayd crosskii Kiristaanku soo qaatay, taas oo ku tusaysa dagaalka Qaza inuu Marco Rubio ka dhigay dagaal diimeed, inuu yahay dagaal diimeed oo waajib ku ah Kirishtaanka inay caawiyaan Yuhuudda. Waxa uu sidoo kale dirayay fariin ah inuu ku faanayo kirishtaannimadiisa, inuu ku faanayo. Inta badan siyaasadda reer galbeedka siyaasiyiintooda dhaqankaas ma jiri jirin, oo waxaa la ilaalin jiray Maraykanka, maadaama wadan diime kala duwan, dad kala duwan, oo ninka madaxweynaha ama ninka wasiirka arrimaha dibadda uu matalayo, calaamad diimeed oo dhan way iska ilaaliyeen. Waxay iska dhigi jireen wadan oo calmaani inuu yahay. Laakiin Maraykanka markii hore waa la ogaa wadan diimeed inuu yahay, aad baa loola socday, ilaan kitaab Biblekay ku dhaartaan marka madaxdooda la dhaarinayo, markay dhaaranayaan maxkamadooda kitaabkooday ku dhaartaan Bibleka. Marka waa la ogaa, laakiin hadda banaanka iskeeneen. Adduunyada mujaamaladiyaa ka dhammaatay. Maamulka Trump hadduu wax taray caalamka, wuxuu banaanka soo dhigay qolo walba wejiga saxda ay qabto. Ka waran marka haddii hadda Marco Rubio calaamadii uu qaatay hadduu soo qaadan lahaa wasiir arrimo dibadeeda waddan Muslim, calanka Islaamka hadduu gacantaa ugu qaadan lahaa, argagixiso waa la dhihi lahaa, xaqiiqo waa argagixiso waa la dhihi lahaa. Commentiyada meel kasta ayaga heer waxay marayaan ay ku faanaan. Si kastaba ha noqotee, Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Trump waxa uu og yahay le uu sheego, dhab ay ka tahay hanjabaadda Xamaas uu diray iyo in uu rabo dagaalka Qaza inuu kasoo afjarmo. Marka meeshan laba sheeka la isku wadaa. Sheeko waxay tahay in la leeyahay hanjabaad baa la wadaa, dhanka kalena Xamaas yaa lala hadlaya, heshiisaa lala gelaya heshiiska. Marka Times of Israel oo kale wuxuu qoraya, wuxuu leeyahay xafiiska Netanyahu waxay sheegeen in heshiiska lala gelayay Xamaas aysan waxba kala soconin iyo maarata kulanka uu la qaadanaya Maraykanka. Witkoff ayaa kulan la qaadanaya xafiiska Netanyahuna, waxay leeyahay wax aan ka ognahay malaha. Waxaa la leeyahay waa mid aad ugu dhow wixii lagu sameeyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky, oo ah heshiis dalkiis uu la gelayo Ruushka ayuu ka maqan yahay.
Waxaa ka wada hadlaya Maraykanka, Trump iyo Putin. Hadda Xamaas iyo waxaa wada hadlaya Maraykan iyo Qatar iyo Masar. Israa'iilna meesha way ka maqanta. Waa markii ugu horreysay diblomaasiyadda Israa'iil saasoo kale lagu sameeyo. Mar walba waa loo yeeri jiray ra-iisul wasaarahooda, ama mana dhicin Xamaas inay toos ula fadhiista Maraykan, waayo waxay dhihi jireen inay ka aaminsan yihiin koox xag jira oo argagixisaa. Hadda sheekadii waa la iskala soo baxay. Arrintu waxay maraysaa inay warbaahintu qoraysa maanta in wejigii labaad oo Israa'iil ay diidanayd looma gudbayo ee dhahda la leeyahay rajadiisaba 100% aad bay u dhowdahay in wejiga labaad loo gudba, heshiis laga gaaro. Maxaa dhici kara marka? Waxaa dhici kara ma hadday Xamaas iyo Maraykan isku ogolaadaan in wejiga labaad loo gudbo, in Netanyahu loo bandhigo, la dhegeyso niyow, heshiiskan qaada, dadkan soo daaya. 15 bilood dagaal ku jirto waa la soo dayn waaye. Dhanka kale Xamaasna waa la cabsi gelinayaa oo inay heshiis qaadataa lagu cadaadinaya. Hanjabaad iyo wadahadal, hanjabaad iyo wadahadal waa nooc ka mida diblomaasiyad cabsin ay la socoto oo nooc cusuba. Waynu arkaynaa arrinta meeshay gaarto, laakiin qaybta ugu yaabka badan warkan waxa uu yahay in la leeyahay warbaahinta o dhan ay qorayso, ciddii u baahna dib ay uga raacan karto, in hadda wejiga labaad Maraykan uu ogolaaday inay Xamaas laga wada hadla, rajadiisuna meel wanaagsan marayso oo albaabkaas uu furmay oo markii hore la diidanaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haya aad maqli doonto qaybta dambe waxaa ka mid ah Turkiga iyo Israa'iil oo isku fara saari rabaa la leeyahay gudaha Suuriya. Arrintaasi maxaa keenay in caalamka maanta walwal badan laga muujiyo? Arrintan waa arrin halis ah. Waxaa qoraya warbaahinada ugu waaweyn caalamka. Dagaalkan waa dagaalkii wejiga Bariga Dhexe bedeli lahaa bay leeyihiin warbaahinada. Waa dul istaagi doonaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga lo aynu ku yar hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo aynu soo gaarnay maanta oo Khamiisa. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa sida ay warbaahinta caalamka qorayso. Waxaa hadda soo baxday cabsidii ugu weyneyd Bariga Dhexe. Wixii hore la sheegayay oo Lubnaan baa laysku haystaa iyo Qaza laysku haystaa iyo wixii oo dhanba wax ka daran baa hadda soo socda. Syria waxaa ka soo socotaa laleeyahay arrin weyn. Turkiga waxaa ka go-an in uu arrinta Suuriya amnigiisa aysan mar dambe qalqal gelinin, Kurdida meesha uu ka saaro. Hadda qolooyinkii KPP, Turkiga wuxuu amray inay hubka dhigaan, isa soo dhiibaan. Turkiga ayaa arrintaasi mar kale maanta laftirkeeda ka hadlay oo sheegay waxaa la joogaa xilligii Kurdida guud ahaan ay u hoggaansami lahaayeen awaamirta Cabdalla Öcalan, oo ah ninka ku xiran gudaha dalka Turkiga ee ugu baaqay jabhadda KPP ee muddada dheer Turkigu argagixisada u aqoonsanaa ee ka dagaalamayay gudaha Turkiga, amnigoodana wax badan la sheegay inay halis gelisay, inay isa soo dhiibaan, hubkana dhigaan, kana tanaasulaan. Waxa uu Turkiga sheegay Inay ogaadeen Kurdida KPP jabhaddaas inay wax badan ku qaadi waayeen, waxna u tari weysay, dagaal iyo argagaxgelin iyo rabsho. Hadda ay u baahan inay dadkooda ka mid noqdaan, ayagoo dhan ururkao dhan la baabi'iyo, ayagana ay ka mid noqdaan dadka caadiga ah. SDF ayaa marka arrintaa diidan. Israa'iil waxay rabtaa inay SDF iyo Duruust iyo ay soo hubayso. SDF na barnaamijkeena saakan ku sheegnay, waxay diyaar u yihiin inay offerkaas aqbalaan. Laakiin hadda maanta Aljaziira waxay qoraysaa iyo Newsweek iyo dhammaantood warbaahinadaas in Maraykanka uu walwal weyn ka qabo in la isku fara saaro gudaha Suuriya. Yaa isku farsaaraya? Turkiga, Israa'iil. Waana labada saaxiib ee ugu waaweyn xulufada dalalka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Kuwa ugu waaweyn waa Turkiga iyo Israa'iil. Turkiga, Israa'iil oo isfara saarana waxay arrintaasi dhalin kartaa cawaaqib weyn iyo dagaal weyn oo Bariga Dhexe ka dilaaco. Waxay hawada isu dhaafsanayaan hanjabaado iyo sidoo kale hadda tallaabooyin bay u gudubtay. Netanyahu maamulkiis wuu caddaystay oo adduunka markay jabhado la hubeynayo, dowladaha ayagoo qarinaya, ayagoon la ogeyn, iyagoo inkiraya ayay maalgelin jireen. Hadda Israa'iil waxay leedahay cadowgeena ma fiirsanayno oo nagu akorayo, oo Turkiga iyo waxay ujeedaa Syria iyo Lubnaan. Syria yaa wata marka? Syria Axmed Al-Sharaa iyo kooxdiisa waxaaba meesha keenay Erdogan, nidaamka Turkiga. Nidaamka Turkiga wuxuu u arkaa nimankan sida keliya uu ku badbaadi karo Turkiga ammaankiisa, qalqalka maaragtay qaraxyada uga badbaadi karo iyo afgembiyada, inay tahay albaabkan ballaqan ee fawdada ah Suuriya inuu iska xiro. Ilaan Bashaar Asad sanadiyadii u dambeysay o dhan meesha waxba kuma hayn. Suuriyadii way sii kala daadanaysay, awooddii Suuriya way sii baabaysay, dhaqaalihii wuu sii liitay, dadka Suuriyaanka caalamka u kala qaxeen. Marka wuxuu rabaa Syria xooggan oo military ahaan ciidankeeda uu dhisan meesha ka soo saaro oo danaha Turkiga ku shaqayso. Dhanka kale Israa'iil maxay rabtaa? Israa'iil waxay diidaysaa nimankan markoodii hore jabhado soo dagaalamay oo magac diimeed kusoo dagaalamay, uu og yahay Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa. Axmed Al-Sharaac sidaa la socotaan kooxa diimeedyo badan oo kasoo mid noqday oo kala duwan, horaan taariikhdiisa barnaamij uga sakeen. Israa'iil waxaas way ogtaa, taariikhdaasay la socotaa, ma aaminayso kooxdan, wayna sheegtay. Waxay leedahay waa waraabo iska dhigaya sagaaro ama dabaco. Waxaan xoog leen ida aan idhahda waa waraabo ida iska dhigayo. Axmed Al-Sharaac bay uga jeedeen. Waa markii ugu horreysay isagoona wax tallaabaa qaadan. Hadda isaga laftirkiis wuu isbedelay, hadalladiis way isbedeleen. Wuxuu arkaa Israa'iil inaysan dhegaysanaynin. Wuxuu leeyahay nimankan waxay rabaan sameeyaan, waxaan kaleenanaa leena. Barnaamijkeena saakuu ku jiray. Laakiin hadda Aljaziira waxay leedahay cabsida ugu weyn ee hadda Bariga Dhexe ka taagan way ka gudubtay dagaalka Qaza, way ka gudubtay dagaalka Lubnaan, waxay hadda kusoo biyishabatay Suuriya. Waana meesha haddaana xal loo helin isfarasaarka iyo dagaalka rasmiga uu ka bilaaban doono. Turkigana wuu sheegay, wuxuu u yahay qad cas Syria, arrinta Syria kama kaftamayo kamana gorgortamayo buu yidhi. Israa'iilna waxay leedahay ma aaminayno Suuriya annagoo arkayna dowladda Axmed Al-Sharaac iyo wax lamida inay ka dhisanto. Waynu arkaynaa arrinta meeshay kusoo biyo shubato, laakiin waxaa la leeyahay waa xulufada ugu waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay, ilaan Turkiga NATO ay ku wada jiraan. Kow, labo, nuclearka Maraykanka Bariga Dhexe wuxuu yaalaa Turkiga. Ganacsi iyo dhaqaale iyo xiriir diblomaasiyo wanaagsan baa kala dhexeeya. Ma raba Turkiga inuu lumiyo oo waa dal weyn oo awood leh. Dhanka kale Israa'iilna waxaaba la dhahaa Maraykana dhalay. Marka sidee waxaa la iskugu haynayaa? Maraykanka Trump hadduusan xal arrintaa u keenin, waxay noqonaysaa meeshan fawdo kale iyo xaalad kale cusub inay ku dhalato. Ilaan Trump wuxuu rabaa dagaalada caalamkan joojiya hadhow inuu ku faano, laakiin dagaal Israa'iil iyo Turkiya oo dhaco, wixii hore oo dhanba ebray noqonayaan. Intuu Trump joogay dagaalka ugu weyn oo dhaco noqonaya iyo fowdadii ugu weyn oo Maraykan lugta ula galo. Waayo walaalaha qiimiga low, dhammaan qodobadii barnaamijkii galabnimo oo maanta aynu uga hadlaynay xaaladda Bariga Dhexe, Falastiin, Israa'iil iyo wadahadaladii oo rajo wanaagsan Maraykan iyo Xamaas dhex maray uu marayo, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan guud ahaan. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.